Liverpool hambalyo. Horaan u ogaa naadiga Everton in aysan ahayn naadi gambar loo dhigan karo oo Liverpool celin karto in aysan ahayn. Horaan u ogaa midaas, shalay hore ayaana idiin sheegay saadaasheeda markaan dhiibanayay Liverpool inay Everton ka tillaabsanayso. Taas sababta aan u dhahay waxaa ka mid ah Liverpool sanadkan in form fiican ay ku jirto, sanadkan naadiyaasha loogu cabsida qabo horyaalka Premier League inay ku jirto, sanadkan Liverpool weerarka ay wadato weerar aan la joojin karin in ay yihiin, sanadkan Liverpool dhinac kasto in ay iska soo diyaarisay. Awooddaas ayaa i siisay maanta Liverpool inaan guusha siiyo. Everton waa ay isku dayday in badan in ay ciyaarta draw ay kula tagto gurigeeda, laakiin naadi 0-0 mise gool iyo gool mise ad natiijo adig bareejo ah naadi lagu celin karo Liverpool ma ahan. Liverpool 2-0 ay ku badisay galabta. Galabtii Maxamed Saalax ayay ahayd. Liverpool maanta waxay naadiyaasha kale ee kaga wanaagsan tahay waa hal mid: waxay wadataa xidig xidigaha ugu wanaagsan waqti xaadirkan kubadda cagta ciyaara, aan la joojin karin, laba iyo saddex aan lagu joojin karin, awoodiisa kubadeedna aan la xaqiri karin. Waa Maxamed Saalax ayay wadataa. Saalax dhinacoo kaa jiro ayayna guusha kaa jirtaa. Ani been ha igu imaanin, been ha igu imaanin. Sanadihii ugu dambeynay Liverpool hogaamiyahooda dhabta Saalaxa u ahaa. Galabta inkastoo xidigeygii Ashley Young oo roose qaatay, ciyaartana oo u fududeeyey Liverpool inay guul weyn gaarto, Evertonna ay sagaal nin ay ku ciyaaraan, haddana saas ay tahay Liverpool xataa roose haddaysan qaadan lahayn maanta Everton, aniga ma qabin maanta Everton in ay Liverpool celin karti. Maxaa yeelay 90 daqiiqo naadi difaac lagu celin karo ma ahan Liverpool. Everton waxay isku dayday inay difaaceeda xirato, goolal badanna laga dhalinin, hadday draw heli kartana ee ka qaadato Liverpool. Laakiin taasi Liverpool ma ahan mid 90-ka difaac loogu jiri kara ma ahan. Maxaa yeelay weerarka ugu halista badan horyaalka Premier League maanta Liverpool ayaa wadataa. Weeraryahanada ugu badan maanta Premier League hal naadi u ciyaara oo halis ah maanta Liverpool ayaa wadataa. Naadi 0-0 kuu ballan qaadi karto 90-ka inaad ugu dhamayn kartid ma ahan Liverpool. Diaz ayaana keenay rigoorada, Ashley Young roose ayaa la siiyey. Ugu dambeynna gool labaad waxaa ku quusiyey Maxamed Saalax oo uu ka caawiyey ninkii Nunes ahaa. War Nunes haddii lagaa fadhiisiy, Diazaa kuu ciyaaraay. Diaz haddii lagaa fadhiisiy, Jota kuu ciyaaraay. War Jota haddaa lagaa fadhiisiy, Gakpo kuu ciyaaraay. Gakpo fadhiis haddaa idhah, Maxamed Saalaxa kuu ciyaaraay. Intaas weerar oo farti ka xiran naadi laga heli kara ma iisoo sheegi kartaa? Adoo mucaaradnimo ka hadleynin oo si mucaaradnimo u hadleynin, adoo si cadaalad u hadlaysid, ma iisoo sheegi kartaa intaas weerar naadi wadata? No, iima soo sheegi kartid. Ugu dambeyn Liverpool dhinac kasta ciyaarta iyadaa kaga wanaagsaneed naadiga Everton, isku dhiidhiibka, jaanisyada. Ilaan Everton fursad ay kulbadda kala wadaagta naadiga Everton maba aysan haysaninba, iyadoo marka hore difaac kusoo talagashay ayaa haddana roose laga sii qaatay, taas ayaana sii dishay. Ugu dambeenna Klopp iyo wiilashiisa saddex dhibic oo muhiim ayay qaateen, hogaankana maanta iikaa ku fadhiyaan ilaa iyo Arsenal iyo Tottenham aan ka gaarayno. Heer Liverpool, hambalyaa idin leeyahay. Videogan adinkaa iska leh, like-ta iyo share gareentana habada ku geeya. Aadaa umahadsantihiin.